Street Islii Four Street waxaa jiro guri oo waxaa jirto intaada guriga usoo dhawaada shan talaabo ay dhin tahay, shan talaabo marka ay ka dhiman tahay kabaha siibeysaa, waa xisaabinaya, kabaha banaanka kustagaa, gudaha la galaa. Yaa ku jira mataqaanin? Naag iyo nin, cidiyaana ku baxeen, timaana ku baxeen, wejigu waxaa timana shab eh afatama idin weynayaa meesha lagu leeyahay. Shax waa lagu shuba, ma garata? Waxaa lagu leeyahay aaw middaa kate, waxaa lagu leeyahay baashi saasaas waxaa lagu safaraa. Okay, dadkaas waxaa idin sheegaa, Ilaahay aan lagu xirnaado, shantaada waqti tuko, mar walba Ilaahay bari, sababto ah Street Islii Four Street waxaa jiro guri oo waxaa jirto intaada guriga usoo dhawaada shan talaabo ay dhin tahay, shan talaabo marka ay ka dhiman tahay kabaha siibeysaa, waa xisaabinaya, kabaha banaanka kustagaa, gudaha la galaa. Yaa ku jira mataqaanin? Naag iyo nin, cidiyaana ku baxeen, timaana ku baxeen, wejigu waxaa timana shab eh afatama idin weynayaa meesha lagu leeyahay. Shax waa lagu shuba, ma garata? Waxaa lagu leeyahay aaw middaa kate, waxaa lagu leeyahay baashi saasaas waxaa lagu safaraa. Okay, aadan tuurin lagu sii daray heblaayo ama hebel hadduu ku salaamo markaa kala fuqdaan intuusan bixin farahaaga tiri waa intaasoo ay hal far kaa maqnaa tahay. Waxba qaybtaasoo qayb tuugnimad, ma garata? Waa la badan yahay, waa la badan yahay. Hore waxaan u sheegay aniga Jamal Jecelow si kale aan arkay oo xaalkiis nooc ka leeyahay. Big Bro iska maqan saan eh oo dhamaaday oo caatoobay oo sheeka uu damee kala fiirinaya wanoo jaalka aawe nin waa culeys iga saaran. Marka waxa waaye horta nimi waxaa idin sheega ama waxaan rabaa inaan rich noqdo. Waxaa lagu leeyahay waxaan kaa rabnaa cunuga adiga kaa ugu yar oo aad jeceshahay inaad anagana siiso. Wallahi bilaa beentii maaha, canuga yariiska ugu jeceshahay yaa inaadna siiso, waa la siinaa. Canuga guriga ku dhex fadhiya marka afadama dhalada ka daaya bis oo leeyahay. Okay, second, haddii asagu dhinto midka kale qasab waa inaad bixis. Marka familkaas waxay noqonaysaa u socoto u socoto, adoogii ku tagaa, maamadii ku tagaa, ma garata? Dadkaasna waa haynaa. Aniga wax badan iska xishoonay, waa iska aamusaay hebelo ya. Marka waxaa waaye hadda kale waxaan dhahay mogtahay, anigo anoo wax soo arkay waxaan dhahay mogtahay nimada ninka oo aan safarkayga markaan soo gaaray ya waxaa wata koofi imaas saada i qabst, aniga lafa meernaay kodhe kastuu ma xiran kara. Wallahi inaan bay ku sheegin suunkii saa u duleynay wallahi inaan bay ku sheegin aan ku dhahay inta laftaa markano way soo inta way soo baxday. Ada waa iska taqaanaa heestii oo Jabuuti lagu qaadi jiray, dayaay Africa dayaay kubila iga soo qaad adi kaasaa noqday. Xamaraa ka degnay, qaybta VIP dana lagu sugayay maalinta xoogaa magaalada waa iska baashi jaama eedoo sababta ah waxa waaye caleemsaarkii madaxweynaha beriyo camal ay tahay maanta. Marka wafdiyaal badan soo baxeen oo Nairobi isku soo raaceen oo baashi, ma fahantay? Marka markaan imaaday aan immigrationka aan imaaday wadnaha i garaac. Marka aniga waa qaban ahay, marka qoorteeda way yaraatay. Horta way idinkii loobene qolkii musqushaan galay, macawisa iyo xirneed, waxaa caloosha usoo kuusan iyo feeriyo tirsamaayo oo cagaar inta caloosha cagaar cagaar noqda ay noqoto, ma garata? Garbahana ebel ka noqdo. Marka labadaan markano banaanka imaadeen, ma garano, sida dadka buufinka cawo kale intaan ka salaama reer buufin. Marka Xamar markaan tagay tabarta iga tagtay. Nin askari wuxuu ku dhahay safka gal, intuu itaabta waxaana nin ha itaaban, waraa ku taaban car itaaban dhawaakii afkaada laka itaaban, laakiin ha laguu shaqey waaye waa la ii shaqeynaa weliba maayne adoo niikinaya ii keenaya baasaboorka adaa qaadaya soo celinaya, ma fahanta? Marka banaanka markaa usoo baxay, wallahi biban ku sheegay, qosol iyo farxaan bilaabay. Habeenkii ugu horeysay laba sheekhaa la ii keenay, waashii intaa salaama nicimo waxa waaye kheyr laa siiyo, aad aad ii gacan qabatay. Waxa waaye Raashinkayga isku dheelitiran, aniga dhan waxaan marka 10 saac galabnimo Qur'aan i saaray. Nin walba kutubu soo qaatay. Waxaan ka xanaaq waxeed waa istaagan, waa xanaaq. Waxaan dhahay, "Istaaga, maxaa u fadhiisin? Istaaga, madaxa iyo Qur-aanka aan maqlo, madaxa canusa la iga tufo, tuf ma dhisin, madaxa iga tufa, iga tufa." Waa fadhiista, waa istaaga, waa dad dhan waa qayliyeen. Qur-aan la saar, wallahi oo billahi oo tullahi, indhaheeda biyo fash fash fash, ma garad afatamena waa tiirdhay. Subaxii 4 saac soo kacay, rooba daaya, geetindi oo roob gudaa taqaanaya, dabeel macaana socota. Alxamdulilah, Qur-aan leegu waa leegu wada, waa leegu waday. Walaasheen Sanata Nicimo salaamaan, khayr la siiyo insha Allah. Abaalkaad ma gudi karaa baayo. Marka waxa waaye, waxaa leegu yidhi, "Hebel hebel ma taqaanaa?" Haa, shaqo maa idin martay? Boqolaal shaqo. Okay, oo xilli hore maya, xilli dambe. Okay, haye, qofkaas intaa ka fogaan karta ka fogaaw. Hebel hebel maho, hebelow maho, wixii dhan waa laga sheegay bas. Alxamdulilah, markii Qur-aanka la saar waa caafimaaday, waa iileyan kusoo laabtay, Turkiyan tagay, waa operationka lagu sameeyey. Marka hal maadan oo idin sheegaa, horta lacag afkii lacag ka tahay. Alxamdulilah, Soomaali aad waa wada jeclahay, way ii istaageen, garab waa isiiyeen, way orteen. Laakiinse qofka markaa dhis baasha munkarka ka har yaaladahay waan macan. 3-4 sano waxaan dhahayaa shaqa xalaala ii raadiya aan shaqaysto oo ilmaheyga iskoolka iyo dugsiga iyo guri kiridiisa yaa iyo caafimaadkooda ii ballan qaadayo oo kaala shaqaysi dhahayo. Haddaa ii haysaan waa ogolahay. Maxaa dhacay dheh? Sababtoo ah shaqa la-aanta in laisku naco waa ogaaday. Sababtoo markii coronaha u dhacay, anin qof oo waxaa arkaya qof ama guriga hooyadiis weli ku nool oo canjeero cunaayo a wuxuu ku leeyahay baash xaaraan iska daa, heesaa xaaraan waaye, waa i dhegeysanaysaa waay, maxaa iga soo doontanay? Sheekh Umar ma ahay, ya Sheekh Shibili ma ahay, Sheekh Xasaani ma ahay, soma adaa isu raadsan, soma maadaama isu raastay ee aan munkara wada, maxaa jirtaa? Ama qaado igu qaada ama ha igu qaadan. Anigoo munkar ka shaqeeya aan waxaan kaaga fiicanahay qofka dariskeyga hadduu gaajisay inaan dareemo baahi waxay tahay inaan soo arkay. Laakiinse Soomaalida runta ma jeclo. Cari ay dhihi karo idlow shaqadaasaa lagu soo bandhigay, waa diiday. Qof idhagto 5 sano 4 sano aan dhahayaa, waa aniga waxaan duruufa igu kaliftay, ilmaan korsadaa, waxbay bartaan ilmo kaloo abano baash walaashii dhaltii waa baash waa biilaa. Intaas ma ii kaafi kartiin? Maya, lagama kaafi karo. Laakiinse ibni Aadam gacantiis waxaan ku ogaaday inay xun tahay markii coronaha u dhacay. Coronaha markuu dhacay, aan habeenada kamid waa idiin sheega omenaya inaan saaxiibnahay maanta inta inaan ka sheega marabi. Waxaa dhacday anoo gaariga ku fadhiyo oo is leeyahay iidlow 8 saac bin waaye, ilmihii gurigay kugu sugay, ama seexano baahil seexan waayno, haddii irdaa soo furtid ama is aan aabo alaab wuxuu idin wadaa. Markaas fiiri, markaas waxaa watay waa KDda, waxaan watay markaas KDdan watay. Marka gaariga afkiisa hore aan ku fadhiya, marka koofana nina aqaanaan soo degay, naaga badanaa soo degeen oo inta jaad ku wataan. Midaa soo bada, waxay tiri, "Baby, Coke ma wadano, meeqa waayne?" Maya, aniga waxaan iska rabnaa baash hal cago 2 litrka aan rabnaa, aan rabaa 100,000 oo ka imanaya. Markaas $1000 eede oo saa intuu kala fujiye oo u dhiibay, inta kale jeebka gashtay. Hebel iwar imaado inaan baana haddii ogaan lahaa kor islaami lahaa, ma garat? Ay ficanta, waa islaanay, hay fiican tahay marna. Waxaa laniyow wax badan kaama rabin. Inta saacaddan wax istajiyo mataqaanaa, ilmihii saakan ka tagay, waxaa soo waayay magaalada dadka guri keliya lagu leeyahay. Haddaa aragtid qof internetkiisa kuusoo qabanaya, hadduu kuusoo qaban waayo internetka, lacag looma hayaba, korontada laga goostay, korontada waxa ka in biyihii laga goosto, gurigu wad uraa ama tabana. Ibni Aadam markaas aan ogaaday Inaysan gacantooda waxba ii tarin. Marka intuu Ilaahay shaqo fiican iiga sahlaayo, inaan ilmahayga aan saas u korsado. Soo bilaadana maalin walba shaxaad uma kala hayo, afantinima shaxaad uma kala hayo. Laakiin waxaa idin sheegaa, kabaran dadka qurbaha jooga in ay shaqaysan karo. Yaa maanta Maraykan tareelawadi waa shaqaysanay, lacag adduunkaa soo qabanaysaa. Maxaa aniga marka yaa aanu taas u jeedo? Maxaa uhaysaa? Ii sheeg, maxaa uhaysaa? Tareegan full waa shaqaysan lahaa, soo ma? Afantina mena haddaa isleediina ee baashi iyado Maraykan jecel yahay, walaani Maraykan ma jecel, laakiinse xaaska aniga aan qabo, xaaskayga aan ku street Islii Four Street waxaa jiro guri oo waxaa jirto intaada guriga usoo dhawaan 5 talaabo ay dhin tahay, 5 talaabo marka ay ka dhiman tahay aa kabaha siibeysaa, waa xisaabinaya kabaha banaanka ugu gudaha la galaa. Yaa ku jira mataqaanin? Naag iyo nin cidiyaan ku baxeen, timaan ku baxeen, wejiga waxaa timana shub eh afatama idin weynaya meesha lagu leeyahay. Shax waa lagu shuba, ma garata? Waxaa lagu leeyahay aaw midda kate, waxaa lagu leeyahay baashi saas waxaa lagu safaraa. Okay, dadkaas waxaa idin sheegaa, Ilaahay aan lagu xirnaado, shantaada waqti tuko, mar walba Ilaahay bari, sababto ah aadan tuugin lagu sii daray. Heblaayo ama hebel hadduu ku salaamo markaa kala fuqdaan, intuusan bixin farahaaga tiri, waa intaasoo ay hal far kaa maqnaa tahay. Waxba qaybtaasoo qayb tuugnimad, ma garata? Waa la badan yahay, waa la badan yahay. Hore waxaan u sheegay aniga Jamal Jecelow si kale aan arkay oo xaalkiis nooc ka leeyahay. Big Bro iska maqan saan eh oo dhamaaday oo caatoobay oo sheeka uu damee kalu fiirinaya wanoo jaalka aawe nin waa culeys iga saaran. Marka waxa waaye horta nimi waxaa idin sheega.